Markii laysku taajinayay ciidanka sarinta, waxaa laysu taajinaya waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad Islaama, yaan dhibaato loo geysan. Hadda ma noqonayso sidii, hadda sidii ma noqonayso. Ogaada laqad kelmadda. Diinta Islaamkuna waxay sheegaysaa marka wakhtigu gabaabsi yahay in dadku kala soocmayaan, reer walba reerkiisa aadayo. Haddaad aadday, Soomaalinima lagaaga xishoonayay. Halkan dalka Soomaaliya Yuhuudi iman maayo, kana talin maayo, kuna noolaan maayo. Cidda raacdana waa la mid. Ee ogow kelmaddaa laq. 80,000 oo qof ninkii dilay, Hitler ka yar buu dilay intaa. Nimanka u qunuudaya xalay mujtamaca intaa leeg oo Soomaaliyeed oo muslimka sheeganayay, oo ninkii 80,000 oo islaamkaa oo sunnigaa oo masaakiintaa gurigoodii ugu yimo ku laayey, nimanka xalay u qunuudayey oo ah kuwii diinta islaamku sheegtay oo Ilaahay sheegay oo yidhi hala saaxiibinina oo ha raacinina oo hala majaalisinina ay yihiin. Cidda taageerta waa la mid. Culimmada waxaan weydiinayaa, Ramadaan waa soo dhowdahay, waxaad uga qunuudi jirteen reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado iyo dhibka. Yaa uga qunuudaysaan Ramadaan tan? Ma Netanyahu iyo aabbihii iyo awowihii yaa looga qunuudayaa? Bal kelmaddaa su'aal idinku maqan weeye, ka soo jawaaba. Raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa arrintii shalay ku soo korortay waddanka oo ka soo korortay Hargeysa iyo Talabiib ayaan galabtan yar ka odhanayaa. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, 30 sano baa nimankaa aad aragteen oo inta yar xamili weydeen waxa ay samaynayaan. 30 sano iyo ka badan baannu wada noolayn oo aamusnayn oo aanan qaylinayn. Waxaan u malaynayaa Soomaali bini aadanka ugu dul badan oo ugu wanaagsan inaanu nahay oo ugu dhaqan wanaagsan. Haddeerna halkay iyagu wax gaadhsiinayaan ma rabno inaannu gaadhsiinno, laakiin waxaan rabnaa inaannu kor goosanno. Laba marka saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa qodobka, waa qodob diiniya. Culimmada waaweyn oo culimmada Soomaaliyeed ugu waaweyn waa reer Hargeysa oo ummaddu jeclayd inay dhegaysato. 80,000 oo qof ninkii dilay, Hitler ka yar buu dilay intaa. Nimanka u qunuudaya xalay mujtamaca intaa leeg oo Soomaaliyeed oo muslimka sheeganayay, oo ninkii 80,000 oo islaamkaa oo sunnigaa oo masaakiintaa gurigoodii ugu yimo ku laayey, nimanka xalay u qunuudayey oo ah kuwii diinta islaamku sheegtay oo Ilaahay sheegay oo yidhi hala saaxiibinina oo ha raacinina oo hala majaalisinina ay yihiin. Cidda taageerta waa la mid. Gaalka faragelinta wada oo xun oo ummadda diintaada iyo dhaqankaaga iyo noloshaada ku soo duula, shareecadda islaamka waxay ka qabto waa la yaqaan. Cidda raacdaa waa la mid. Waxaad ogaataan, markii laysku taajinayay ciidanka sarinta, waxaa laysu taajinaya waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad Islaama, yaan dhibaato loo geysan. Hadda ma noqonayso sidii, hadda sidii ma noqonayso. Ogaada laqad kelmadda. Culimmada waxaan weydiinayaa, Ramadaan waa soo dhowdahay, waxaad uga qunuudi jirteen reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado iyo dhibka. Yaa uga qunuudaysaan Ramadaan tan? Ma Netanyahu iyo aabbihii iyo awowihii yaa looga qunuudaya? Bal kelmaddaa su'aal idinku maqan weeye, ka soo jawaaba. Ile waad arkayseen waxa laga samaynaya meesha. Ninka la yidhaahdo dhur waa la jaaray, ninka la yidhahdo Buur Madow. Horta Yuhuudda awal bay sheegtay meesha inay cid ku leedahay, laakiin cidday ku lahayd waa cidda isu soo baxday, iyadaa soo Haddaa soo wada baxdo reerkaagii noqotay. Diinta islaamkuna waxay sheegaysaa marka wakhtigu gabaabsi yahay in dadku kala soocmayaan, reer walba reerkiisa aadayo. Haddaad aadday Soomaalinima lagaaga xishoonayay. Halkan dalka Soomaaliya Yuhuudi iman maayo, kana talin maayo, kuna noolaan maayo. Cidda raacdana waa la mid ee ogow kelmaddaa laq. Soomaali waxaan leeyahay oo ugu horreeyo madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waa alxamdulilaahi, Soomaaliya hadday nala aragtay waxaannu sheegaynay, annagoo weliba aan jeclayn inaannu nidhaadno daylafaakan iyo alaabatan iyo baaya iyo hoogay odhan mayno. Sidii rag baannu wax isaga celinaynaa, sidii rag baannu u noolaanaynaa, sidii rag baannu u hadlaynaa. Waxaannu leenahay, war bal nala arka waxaannu sheegaynay, hoogga nala arka. Maxaad Siyaad Barre, Allah naxariista, wuxuu yidhi labadaa reer buu yidhi, labadaa reer waa Maxaad Harti iyo reer Sheekh Isxaaq. Labadaa reer anigana iguma socdaan, Soomaalinimana dooni maayaan, dowlado shisheeye oo weliba gaalaa bay u shaqaynayaan buu yidhi. Waa duubantahay codkiisii. War ma caddaatay wuxuu sheegayey? Midna garow ka mashxaradaayey, qolona halkan ay ka qunuudaysay. Marka ama Netanyahu la baxa ama Shaaroon la baxa, idinkaa ku naar tegaya. Dalka Somaliland aad ku sheegaysaan oo hadda Yuhuuddaa tiraadeen intaa noo aqoonso, 40, 45% annagaa degna, Harti baa dega, 18%-na Gadabiirsa iyo Ciisaa dega. Haddii intiina laydin aqoonsanayo la gaaloobaysaan, annaga hawl noo taal maaha. Laakiin halkan annagaa ku nool, annagaa leh, annagaa ka talina. Dhurwaa la jaaray iyo isaga iyo Netanyahugiisa iyo cidina kama talinayso, mana noqonayso meel muslimka lagaga duulo oo laga duleeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waxa waajibka ah oo idinku beegan qabsada. Waxaa kow ka ah Yuhuudda waxa wada oo dabada ka wada waa Imaaraad, Xalanuuna dhex fadhiyaa. Dowladaha islaamka oo aan la heshiiseen oo Turkigu ka mid yahayna si deg dega waddanka u yimaadeen. Ciidanka jooga ilaa iyo Quracdhallaan ilaa iyo Ceerigaabo shishadeeda Sanaag Bari ciidanka jooga uu aqoonso Xasan Shiikhow ciidankii Soomaaliya qaybta 26aad ee waqooyi. Haddaadan u aqoonsan, adaa qayb ka noqonaya dhibta ka dhacda Soomaaliya, oo weliba si deg dega aadan ugu aqoonsan. Waxaan rabnaa inuu yimaado taliyaha ciidanku, wasiirka gaashaandhiggu, madaxweynuhu, dhammaan inuu yimaado. Midda kale, war dee Soomaalinimada annagaa ku dhimanaynaa wal keliya, ama nagula dhinta dee, ama waa tashanaynaa annaguna, ama nagula dhinta oo nala oggolaada Soomaalinimada in lagu dhinto. Yaan reer ku dhiman, ile reer baa ku dhimanaya Soomaalinimada. Ilaahay sayidkii reer baa ku dhimanayay. Ma saxbaa in Soomaalida kale daawato? Hala difaacdo Soomaaliyada haddii la rabo. Salaamu calaykum. Markii laysku taajinayay ciidanka sarinta, waxaa laysu taajinaya waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaama, yaan dhibaato loo geysan. Hadda ma noqonayso sidii, hadda sidii ma noqonayso. Ogaada laqad kelmadda. Diinta islaamkuna waxay sheegaysaa marka wakhtigu gabaabsi yahay in dadku kala soocmayaan, reer walba reerkiisa aadayo. Haddaad aadday Soomaalinima lagaaga xishoonayay. Halkan dalka Soomaaliya Yuhuudi iman maayo, kana talin maayo, kuna noolaan maayo. Cidda raacdana waa la mid ee ogow kelmaddaa laq. 80,000 oo qof ninkii dilay Hitler ka yar buu dilay intaa. Nimanka u qunuudaya xalay mujtamaca intaa leeg oo Soomaaliyeed oo muslimka sheeganayay, oo ninkii 80,000 oo islaamkaa oo sunnigaa oo masaakiintaa gurigoodii ugu yimo ku laayey, nimanka xalay u qunuudayey oo ah kuwii diinta islaamku sheegtay oo Ilaahay sheegay oo yidhi hala saaxiibinina oo ha raacinina oo hala majaalisinina ay yihiin.
Cidda taageerta waa la mid. Culimmada waxaan weydiinayaa, Ramadaan waa soo dhowdahay, waxaad uga qunuudi jirteen reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado iyo dhibka. Yaa uga qunuudaysaan Ramadaanatan? Ma Netanyaahu iyo aabbihii iyo awowihii yaa looga qunuudaya? Bal kelmaddaa su'aal idinku maqan weeye, ka soo jawaaba. Raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa arrintii shalay ku soo korortay waddanka oo ka soo korortay Hargeysa iyo Talabiib ayaan galabtan yar ka odhanayaa. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaali weyn waxaan u sheegayaa,